Oo booyada wadnaa ayay ciidankii noo gacan qaadeen. Oo booyadiina furihii saacadda wataa lagala baxay.
Booyadan saaranay saacadda.
Walaalo.
10 meheradood baan suuqa ku lahaa, 10kiiba way ku gubteen. Stoor khayr baa iga baxay, lacag $400,000 ayaan qiyaastii.
Subxaana Allaahi casa wajal. Ilaahow muslinkaaga u gargaar meel kastay ka joogaan daafaha caalamka. Waa dhibaato caam ah oo ku habsatay xalay Hargeysa. Masiibadan masiibo la midihii marar badan bay soo noqnoqotaa, laakiin maxaa looga kori karaa? Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Soo dhowaada, siina sheergalaya barnaamijka. Ma doonayo hadalka inaan badiyo, laakiin waxaan ka dhacay Hargeysa xalay waa wax aad looga naxo. Ummad masaakiin ah oo badan ayaa meeshaas dhibaato ku gaartay. Dad badan oo shalay noloshooda kafeyn karay ama lagu tiriyo dadka qaniga ah oo Ilaahay xoolo siiyey, amaba ahaa dadka qutulyoonkooda dhacsada oo aan cidna gacanta u horsan, laakiin taa beddelkeeda boqolaal kun oo qof caawin jiray ayaa waxay taagan yihiin cidla iyo bannaan taagan. Laakiin Allah qaniya, Ilaahay baan u baryaynaa inuu ka saaro. Walaynu tusaale dhow u soo qaadana ninkan wixii uu maanta shalay ahaa xilligan xilligiisii, xilligan hadda aan idiin soo geliyey xilligiisii. Bal ila daawada.
10 meheradood baan suuqa ku lahaa, 10kiiba way ku gubteen. Stoor khayr baa iga baxay, lacag $400,000 ayaan qiyaastii. Waa mid baaxad weyn, waana wax qadar Alla ku dhacay iyo arrin xumo ah, yacni maamulka suuqa oo xumaaday oo cidhiidhi noqday, meel laga gala iyo meel laga baxaba la waayey, maayirku uu taag waayey. Dee wuxun baan isleeyahay nadaafadda suuqu imikun bay bilaamaysaa haddii Ilaha yidhaahdo, oo maayirkuna uu taag helaya haddii Ilaha yidhaahdo, oo suuqu kala hagaajin doono. Laakiin waa wax annaka noo gaara oo aanu huursanay weeyaan waxaan cilladda keenay, iyo meel alla meel dadku ay ka baxaan iyo meel alla meel naftaada aad u martaanad ka helay suuqi. Dee qadarkaasaa ku dhacay caawa, dadku waa caydhaysan yihiin. Waxa weeyaan Ilaah unbaa ka caawini karaa.
Way Baasha, goormuu dabku bilaabmay?
Dabku wuxuu bilaabay ilaa 8dii fiidnimo.
Ilaa imikoo saacaddu ay tahayna way socotaa?
Ilaa iminkana dabka way socotaa, iyadoo 1dii dheeraad tahay.
Waaye Baasha, hantida kaa khasaartay caawa halkan kaaga gubatay intaad ku qiyaasay?
Anigu 10 meheradood baan suuqa ku lahaa, 10kiiba way ku gubteen. Stoor khayr baa iga baxay, lacag $400,000 ayaan qiyaastii ayaan imika aan isleeyahay saamaynteeda aniga ii gaarka inay tahay lacagteedu.
Waaye, maxaad isle
Waaya, $400,000 lacag ah buu ninkan baa ka khasaartay. Marka ninkan oo kale tusaale haddaan usoo qaadano, ninkan oo kale dabcan guryuu leeyahay, gaadiid buu leeyahay, howlo kale oo u gaara baa laga yaabaa inay jiraan. Stoorkaas Ilaahay alxamdulilah waa u badbaadi, laakiin nin 400,000 oo xoolo ah haystaa dabcan guryo waa leeyahay. Waxaa jira kuwo guryo kiraa ku jira, 3000, 4000 meelaha qaarkood ugu jireen, 1000, 2000, $800, qutulyoonka carruurtooda iyo kirada iyo la dagaalami jiray, haddana fadhiya cidla oo aan koob hayn baa jira. Iyaguna waa ka mid tirada ku darsada. Ma aha ninkan keliya oo magaranaysaa hantida intaa la eg. Kuwo waxaa jira isaga intii la doono ka hanti badan oo hantidiina kaga baaba'day. Waaya, bal maayarkaynu fiirinaynaa.
Inay dhacdaynu sugnay, imanka ma taalo. Maxaa maalinta waxaa loo qaban waaye? Maqaadiir baa dhacday. Caawa waxaad maanta caawa waxa yaalla inaynu dabkana xakamayno, berri subaxa 6da subaxnimona ummaddani ay soo gurmato oo nin waliba ka Gabiley jooga, ka Berbere jooga, ka Boorama jooga, intay soo gurman kartaa, hadday cagaf tahay, hadday iskarogo tahay, hadday booyo tahay, inaan loo kala hadhin. Caawana ninkii biyo haya ee booyad haysta halkaa ha yimaado, ninkii cagaf haystaana caawa loo baahan yahay ha yimaado. Intaas hadday inoo suuro gasho, dabka waynu xakamayna. Dad dadaal badan baa lagu bixiyey. Dabku halkuu ku xakamaysan yahay Waxa weeyaan, Ilaahay jannada ha geeya ciidamada dabdemiska, ciidamada qalabka sida, laakiin shacabku gacan ha geystaan oo waxa quratay geysan karayaan caawa waxa weeye inay meesha waddooyinkeena banneeyaan, iskaga dhaqaaqaan.
Aad iyo aad, macnaha shacabkii oo wax laga kari laayahay, ka leexda waddada, ka leexda waddada, war waddada banneeya, waddada banneeya. Macnaha waxa markii meel wax ka dhacaan dad badan baa inay arkaan u soo aada, moogta, iyagoon dhibaato kaleba wadin. Tuugooyi waa jiraan, dad wax inay qaadan rabaan, laakiin waxa ka badan ummadda isla arka. Kuwa hadda uu leeyahay waddada ka leexda waa kuwii islahaa arka. Balkana aynu fiirino muuqaalkan.
Daawadayaal, daqiiqada ka hor waxaan idiin sheegay inuu dabku sii kordhayo. Waxaan minka saacaddu ay maraysaa, saacaddu waa 1dii iyo dhowr iyo 40 daqiiqo. Saaad arkaysaan goobtani waa dabku sii kordhaya. Walaal, adigoo mahadsanii banneen. Dadku waxay guranayaan alaabtooda, waxay halkan isku dayayaan inay la baxsadaan waxay awoodaan dadku. Dabku iminka ayuu dib u bilaabmay, haddana dhismahani ayuu dib uga bilaabmay. Goobtii hadda aanu taagnayn waa halkan, waa goobtii aanu hadda taagnayn ee ah aanu dabku gaadhin. Dabku iminka ayuu dib mar labaad uga bilaabmay, haddana dhismayaashii kale ayuu gaadhay, hadda ayuu fidayaa. Goobtan waxaa lagala cararaya alaabta lagala cararaya. Ciidanka ayaa ka digaya inay dadku dib uga baxaan. Dadku waxay khatar gelinayaan naftooda inay goobtani ay tagaan ama istaagaan, ayay dadku naftooda khatar ku gelinayaan. Ciidamo badan oo nooc walbana ayaa goobtani joogood isku dayay inay dadka ka saaraan. Kumanaan dad ah ayaa iskugu soo ururay goobaha kala duwan ee halkani ay taagan tahay. Dhismahan cusub iyo goobtan cusub oo qiiqu haatan halkan uu ka bilaabmay, waa ka dad baa ku dhex jira oo ka soo dhex baxaya. Saad arkaysaan, dad askartii baa ka soo dhex baxaysa. Dad baa dib ugu noqday oo naftooda khatar gelinaya, naftooda biimaynaya. Dad baa naftooda biimaynaya oo khatar gelinaya halkan. Ciidamada ayaa la tacaalaya dadka. Nafta askarta ayaa ka naftiisa ayuu khatar geliyey. Waxa uu dabkani aad arkaysaan isla halkan goobta uu soo gaaraya. Dib uga bax, dib uga bax dabka, dib uga bax. Waxaanu galnay annaga lafteeda khatar ku galnay goobta. Waxay taagan tahay goobtii aanu ag taagnayn oo dham inay hurushowdo hadda. Xadhkihii laydhka ayaa iyaguna gubanaya. Dhulka biyo ayaa daadsan. Dadku khatar bay gelayaan. Ciidamadu dadka way ka celinayaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa masiibo qaran baa dhacday, waa wax aad looga xumaado. Dhibaato ballaaran baa ka dhacday meeshaas. Runtii ninkii ganacsadaha ahaa oo hadlayey oo lahaa lacag dhowr kunoo oo dhowr boqoloo kunoo iga khasaartay lahaa, 10 meheradood baan lahaa, wuxuu ka hadlayey xataa dariiqii loo mari lahaa baa, ma garanaysaa. Suuqyada inta badan waa layska degaa, aad baa loo wada degaa, xataa meel xaaladi markay dhacdo laga badbaadiyo baa inta badan la waayaa. Kana aynu fiirino Najma Nashaad iyo gabdho la socda oo fanaaniina.
Ka soo kaxaysana waar kuwa dhuumana xanay, kuwa lacagtooda annagaa bixinay.
Furihii waa caymka.
Bal furola'aanta iyo goodoonkaanu ku jirna eega.
Hooyadii kale bay naga kaxaysteen. Wallaahi bilaahi, waa cajiib, waa cajiib. Askartiiba annaga
Ku helay walaal mari.
Wallaahi waa cajaa'ib, waanu halkaasaanu ku go'doonsannahay saacadda annagoo gurmada oo booyada wadnaa ayay ciidankii noo gacan qaadeen. Oo booyadiina furihii saacadda wataa lagala baxay.
Booyadan saaranay saacadda.
Walaal, laydh noo yaro shida, dullaydhkaagu shaqaynaya.
May, waa caadi horta.
Waa caadi walaal, bal waxaan ku istaagna horta keena.
Waxaasaa ka jiray. Bal ka waran magaalo dhan oo gubanaysa oonu ka horduwaynaynu booyada u soo kaxaynay, ayaan booyadii aan wadna jir yara darays loo xiray na dileena.
Dhirbaaxada wejigeeda ku taale, wejigeeda lagu dhiftay caawa.
Najma Nashaad.
Najma Nashaad iyo bartaan halkaan ku go'doonsanay wakaa waa aniga iyo Najma iyo Ifraax Hargeysa. Waa kaa inamadii booyadu bartaas nagula go'doonsan, foonana laga saaray furayaashii.
Booyadii kalena
Furihii booyadana laga qaatay.
Xoog bana lagaga kaxaysta soo kaxaysana.
Askartu markaa maxay faa'iideynayaan?
Eenu lacagaa ka bixinay, annagii baa dadkaygu u gurmanna, annagii baa soo naloo dhamaya. Ciyaalkeena dirayska loo soo xidhi waa naloola xisaabtamaa dee maxaa dhacay?
Hadhi waa laga wada hadlay waxaan walaal.
Imika yaa inaga dhaqaajiyoon meeshan walaalo.
Waar meherada
Meherado maaha, meheradana kuma lihiba suuqa walaalo.
Suuqaas suuqeenni maaha.
Dadka iyagii baanu gurmanaynaa. Maxaa dhacay suuqeeni maanu
Gurmad baan nahay de ma meherada qof meherada lunba gurmanaya.
Dadkeenni baa rogmaday.
Aanu ka jiif weyno carruurahaygii guryahay ka soo
Dee waa furi baana lagala baxayba.
Markaasayna laayeen weliba furayaasha
Oy gacanna noo qaadeen.
Maxay ummad badbaadiyaan? Dadka lahaa ummaddaan badbaadinaynaa ayaa shacabkii booyadaha wadee dadkii hurdi waayay. Bal taa ii istaaji, taa ii istaaji, bal taa istaaji.
Walaal, bal booyada noo qabo.
Yaa taa istaaji.
Dhibaatadaasaa jirta, dhibaatadaasaa Booyadii aan wadanay ee aanu gurmadka u wadnay
Booyadihii aanu u wadnay dadka ayagii gubanayay ummadda ayaa furayaashii tana lagala baxay, nalagala cararay. Ka waran markii wejiga ayaga la gartay, ta gacanna loo qaaday.
Inamada yarraa ee ciidan, inama yaroo ciidan aana waxaa nagu sameeyey. Furayaasha baana lagala baxay, gacan baana loo qaaday.
Annagaa isxilqaamnay, annagaa lacagta bixinay, booyadahoo dhan lacagtooda bixinay oo soo kaxaysanay. Markaasaana lagula dhaqmay dhaqan xumo. Ka horna askartii dhirbaaxana la dhaceenay furayaashii booyadaana, qaarna booyadii naga kaxaysteen, furayaashii naga qaateen. Bal ka war.
Walaal, imika waxaad ku istaadhid xataa ma jirto.
Idinku maxaa tihiin? Annagu waxaan nahay muwaadiniin baan nahay. Idinku maxaa tihiin? Maxay tahay?
Maxaa tihiin bayna?
Idinku maxaa tihiin bay soo qorayeen qaar.
Waxaanu nahay Muwaadiniin baan nahay, waddankayagii baana holcanaya, xilligaasaanu u taagannahay.
Muwaadiniin baan nahay. Tagnay Sideed booyadood ka soo kaxeeyey.
Magaalada ka seexda kulaha adaa malaa hurdo walaalee. Magaalada waxaan ooga seexanaa ma yeelana, way gubanaysaa. Maxaa dhacay?
Yaahu calaamo Ilaahay idinka.
Maxay yaad u sheegaysaa macnaheed? Bal dadkan adigu bilaa damiirkaa daawatay. Waxaan u sheegaynaa waddankeenu dadka ku hayna inaynu ka dhalanay aynu joognay gubanaya. Dadka mooday inaanu ku faraxsanay annagoo dadkii magaca lahaa ee waddankooda joogaya inaanu ku faraxsanay dhibaato waddankaygu ka socoto ayaanu tusaynaa hadda inaanu dhibaato ku qabno.
Adigu ma iska hurudaa markaasay kula tahay? Kama seexanayna annagu.
Waa iska hurdaan.
Kommentiyada qaldaneed noo soo qoraysaan walaal, biliis naga daaya idinkoo raalliya.
Bal imika wax annaga wax kalaba dhibaatadeeda ma ahee, dhibaatana ma jirtee. Dabkaa iska gubanaya sidaynu u caawin lahayn ciidankeenna iyo shacabkeenna meeshaa ku baaba'ay ayuun baan doonaynaa. Bal maxaa talaa?
Ilaahayow, ilaahu masiibada naga qabooji yaa rabbi alcaalamiin. Ilaahu adaa weyne maaxidee, masiibada naga qabooji.
Ilaahu noo gargaar yaa Rabbi.
Ilaahu masiibada naga qabooji, adaa weyne waaxide.
Ilaah waa taada.
Cidna uguma durayne.
Waad mahadsantay walaalo.
Laakiin masiibaa dhacday, Ilaahay masiibadaa naga qaboojiyo.
Inankaa soo qoray hablaha la garab galo.
Annagu waxaanu ka xumaanay uun macnaha in dhirbaaxana lala dhaco.
May waa caadi taasna walaale.
Furay booyadana lagala baxa, anagu shidaal ku shubnay.
Muhiimaddu waa goodoonkan aynu ku jirno.
Booyadihii kalena laga kaxeeyo.
Walaal, waxaanu ku istaannay iminka xataa ma hayna miyaa?
Waa ta farsamo wadaanay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Bal saacaddaa waxa dhibaataynu marayna daawo. Inamadii gaarigaanu kasoo soo kaxaynay furahoodii baa lagala baxo. Waa taa damiir naguma jira intaan iska seexano biyo inaan iska fasaxno ilaa waxba kuma helayne. Laakiin waxaan nahay dad islaam oo damqanaya, dadkooda u damqanaya.
Axmed Rastow.
Ilaahu rabbi raxmaanow, ilaahu adaa awood leh, naga qabooji yaa rabbi, yaa rabbi.
Axmed Rastow, samafal maaha walaalo. Caawa way holcaysaa magaaladu. Ilaahay hanoo gargaare. Wixii karaankayaga ah baanu samaynaynay annagu, wixii aan caawa qaban karayno ee aanu maanta ummadayda ku gargaaraynaan samaynaynay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ilaahu naga qabooji adaa
Laakiinse waaba annaga annagu ilaa imika bartaa ku goodoonsan. Ilaahay aa noo gargaaro, waayo booyadda free baana lagala baxay. Wakaa waxaan ku idhi halkaa waa annaga booyadii saaran, xataa gawaadhideedu waan ka nimidnay wataa.
Walaal, ma waxaad ku
Bismillaahi ilaahayow ilaahow.
Free baana lagala baxay, wax lagu istaadhay ilaa xilligaa lama hayo.
Waa taa saacadda.
Waa kuwa ku rafaadsan.
Wataa kolba furo lagu eegayo. Adeer Qaalid Miiray, maxaan ka soo wareegnaa? Waxaan joognaa kaalintii aas ee 100 jire.
Dul qaadanaynaa.
Annagoo booyadihii wadnaa ayay jiri darees xiran iyo kuwaan xirnaynba inamadiina sidayna sidaa u kala tuuray, furiina naga qaateen, annagana na jir dileene. Bal waxaaba uma jeedne, gawaarida waxaan kusoo kicinaa laane furayaasha bay naga yimaadeen, biyihiina way buuxaan, halkana biyo la'aan baa ka socota.
Baana dul taala.
Bal waxaan sameynaa karta.
Naloo geysto waanu qaadanaynaa, laakiinse dib baanu ka xisaabtami doonaa insha Allah.
Ilaahayow rabbi raxmaanow, adigaa awood leh.
Ilaahay hortaa naga qaboojiyo.
Ilaahu adigaa awood leh, naga qabooji yaa rabbi. Ilaahu adigaa awood leh yaa rabbi.
Walaalo, masaas iminka booyadii kale ma eye.
Kaale dana dhaafeen ma adiga tii kula socotinaayo.
Oo kuwii aan wadanay meeye walaalo? Mayna daba taagan yihiin.
Taama sii raacnaa haddaba. Taama sii raacnaa.
Oo inamada marka xaggeenu kaga tagnaa barta ku go'doonsan iyaguna.
Way bal furaha
Ay mar la wada dhaqaaqay muhiim.
Mar inaan wada
Haye bal furaha wax ku sameeya.
Aaway kuweeni kale, booyadeeni kale aaway?
Haye, xal maxay sameynaysaa?
Aaway booyad kuwaan sugayna imka?
Waa
Gaari kale sugayna, waa kan gaarigiina daba taagan.
Kii Kii horena xag ku tegey.
Nasaara haddaba kan.
Kii kale xag ku tegey. Kii saddexaad ee Maya, midkii kale anigaan sii istaajiyey.
Dee waa kuwa kaxaystay. Askartaa kaxaystay.
Kii waa kii gaafraa taagnaa.
Haa.
Waa tii qasab ugu kiciyey.
Way kaxeen, halkii bay geena, bagay kaxeenayna marsha.
Bal ka waran.
Innaga si xun inoo galeen, laakiin ina marsha kan fuule.
Hooyadaasa ku wareegna.
Qayma fuulna waxun baa la qabanaa.
Dee maxaa la qabanaa?
Furayaasha Sugo caadi.
Baynu ku hagaynaa.
Bismillah. Bal ku eeg walaa.
Yaa rabbi, waa kuwa booyadii magaaladu saasa u qiimayaan caawa. Bari iyo galbeedba booyadii baa wadadii Hargeysa haysata caawa. Yaa rabbiyo, alla ilaahu, adiga awoodaada wax waliba ku jira, yaa rabbilcaalamiin.
Ilaahow noo gargaar.
Bal ka waran waxa dhacaya.
Walaalo, wiil baa halkan wuxuu ku soo qorayaa Gaari kale oo ay isku mid yihiin buu yidhi furaha ka soo qaad, kadibna
Walaal, waxba uma aragno.
Gaari isku mid yihiin ma jiro miya?
baytariga ugu qabo.
Gaari dee batariga ku qabo muxuu yidhi?
Waa kan baytariga ugu qabo buu yidhi marka uu kacayo, laakiin waa inaad furaha kale haysataa.
Masiibo qaran
Gaadhiga kale fura isbeera ma haystaa walaal? Fura isbeera booyada kale ma ku haystaa?
Isbeerkaa waa iga fog, gurigu yaala.
Guriga waxa kugu yaala.
Waa 100
Laa ilaaha ila Allah.
100 tiradan. Dee maad tagsi u dirtaan dhaweeyad guraarkii soo saar ku anaa bixine. Anaa bixin walaale hor. Inankii kala soo kor.
Inanka taleefon baynu ku hagay, maad inamarsan.
Walaal waa caadi isugu.
Walaalo, dee haya booyadu waa ta badhna laynaga kaxaystay, badhna dabinama sugayay.
Banaana kaxaynay booyada kale.
Waa inaynu mar iswada dabagalna maan ahayn.
Dee maxaynu iska dabagelaynaa? Waa laswaynu soo hagaynaa.
Ifraax joog walaal, mar baan wada Hadda ma
Ifraax joog. Maya, mid baan samaynaynaa. Maya walaa, mid baan samaynaynaa.
Loog ku xidhay.
Ama walaal.
Laadeer kool baa soo galay.
100 tiro garaac dhaweystaas ku anaa bixin walaal.
Samaynaa.
Yaan garaacay guriga. Yaan garaacay.
Waxaad garaacday Cabdiraxmaan Nuur.
Walaal, xataa kale iyo wixiiba uu noogu shaqayn laayahay.
Bal isaa yeer
Gurigiisa ma yaallo.
Degin walaal, islicod ku soo kortay.
In adeer xaamila
Fadhi adigu iska saarna oo nifra.
Waxaan joogaa walaalo.
Waa gudoomi tutule.
Booyadahan kale sii kaxayn lahayn inta tan fure loo
Waar waan tegey ey halkan.
Jooga caadi. Haddaad kaxayso sidii laguma kaxaynayo. Intay halka kugu arkaan imika way naga carareene.
Anigu iyo afar.
Naa waan garanaynaa nimankaas, nimankaan ka aarsanaynaa wallaahi.
Waa caadi taas, marna walaal laga wada hadlay.
Laakiin wax kale.
Maya, mar kale aynu aarsanaynaa. Caawa aarsimo yaale.
Ma haysaa
Caawa aarsimo yaale, mar kale aan aarsanaynaa.
Magacyo.
Furihii isbeerka walaal wuxuu yidhi gurigayga iyo 100 jiro ah buu yaalaa.
Dee maxaa baktiyaaba way igu dhegeen be. Qola qola isdabagelino meel gaaraan hayn anagu ye.
Maya, meel xun haddii la wada tagaya eeg dhinac kastaa laga wareegay.
Noo soo duceey, noo soo duceey, masiiba
Haddii gurmad kun la wada ahaa waxay ka rabeen markaa maxay ahayd?
Bal kaale waxay ka dhamayd garo.
Shidaal baan ku shubinay dhaqaaq u yidhahdeen.
Bal fiirada jara, bal fiirada lama jari karo.
War qayladii baa naga dhammaatay. Waar annaguba booyadaha annagaa wadanaa. Waar annagu gurmadkaan u soconnaa, annagaa booyadaha soo kaxaysanay. Waleeyo bileeyo talleebi ka.
Laakiin waxaa ku tiraahdaa gaadhaha ku socdo dhafraa.
U soo dhiib ku dhe, soo carar ku dhe.
Alla walaal, waxay noqotaba annagaa bixinayna tagsiiga noola soo carar ku dhafraa.
Yuusuf Xeelo maxaa Yuusuf Xeelo.
Walaalo, booyada kale waaba ina ag taagan tahayba furaheedu.
Dee bas maxaa sameeyaa bal waaye imika.
Booyadanka ana waxaan odhan lahaa biyaha
Booyad furihii kale maxaa furihii booyada kalena way istaadhi weyday soo maaha?
Maha way istaar weyd.
Way noo istaadhi weyday walaalo.
May furo koobi wuu jiraa inanka gurigiisu jira waa tan imikana loogu diray taxi.
Suuqaan kusii soconay de waxaan joognaa halkan maxay ahaydeen kaalin baan shidaal kaga shubanayna walaalo.
Talaalkii bay imika waxay isku dayayaan inay jabiyaan fiilada inay isku xiraan.
Walaa sidan waa khalad wallaahi aan samaynayna. Booyadan taleefon baynu ka haysanaa.
Kuwana waxay ahaayeen gabdho fanaaniina oo dabcan lagu celiyey waddada sida aad hadalkooda maqlaysaan oo furihii gaariga laga qaaday, laakiin Musiibada tani way ka dhacdaa. Innaga marka dadkeenna Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ama Hargeysa ha ku noolaado ama ha ku noolaado Boosaaso ama ha ku noolaado meelo badan, Muqdisho, meeshuu doona ha ku noolaado, dadkii Soomaaliyeed gebi ahaan ummaddu hadda maanta magaaladan hadda aan ku nool lahay, macnaha marka loo eego hadda tana anugu ka hadlayo weeye, magaalo waa tuulo bay ka noqonaysaa waddankan. Markii loo eego Gabiley oo kale, horta Gabiley baaba ka dad badan saan isleeyahay, laakiin Gabiley oo kale weeye. Markay ugu yar yihiin 20 dabdemis baa jooga, 30, 40 baa jooga. Macnaha daqiiqad baa lagu soo tan xataa haddii wax ka dhacaanoo dabku u baaxad weynaado, 10 kilomitir iyo 10 kilomitir iyo 10 kilomitir magaalooyinka ka xiga baa boqolaal ka imaanayaan. Hal mar baa laga yaabaa dhowr boqol inay isugu yimaadaan. Innaga laakiin taas booskeedii Soomaali gebi ahaan baan ka hadlayaa, waxaa inoo jooga inaynu inagu ishaysanno, inaynu qabyaalad iyo balaayo iyo wax kale ka samayno. Laakiin dalkeenni waa burburaya, dadkeenni waa burburaya, deegaamadeenni way burburayaan. Hargeysa waa tan shalay, Boosaasaa oloshay, Muqdishaa olosha, meelo badan baa iska ololaya. Dabdemis baa lala'yahay, ciidamo dabdemisaa jooga, laakiin awooddeed ma leh, kuma filla, kuma filla. Macnaha waxaa la rabay waa magaalo madaxdii in ay joogaan macnaha boqolaal dabdemis, dabkaasoo kaleeto inay hareeraha ka istaagaan. Biyo wax kama taro dab, dab biyo wax kama taraan, waa biyo awood wax ku daminaya, daawona ku jirto baa wax lagu damiyaa. Laakiin biyo keliya, booyad biyo balalaq ku siiso, biyihii dhulka iska daadanayaan, maxay samayn kartaa? Wax ma samayn karayaan biyahaas. Laakiin biyo baawar leh, awood leh oo ku dhufanaya oo ka dusaya, hataa laga yaaba albaabka haddii lagu qabto albaabka la fuqaya, taasoo kaleeto taa kuwa wax diminaya waa kuwaas oo kaleeto. Ilaahay dalkeena marka gebi ahaanba dadka ha isfahansiiyo, Ilaahay dadka ha isfahansiiyo. Hadday dadku isfahmaan, maanta waa la kala carcararayaa, laakiin duwalul caalam waxay ku fekerayaan in ay midoobaan, garab bay iska dhiganayaan. Sweden baan ku nool lahayoo naatay dabada la gelaysaa, NATO oo Maraykan iyo Turki iyo ugu tun waaweyn yihiin bay rabtaa dabada inay la gasho si ay baawar u yeelato, fahmaysa? Innaguna inagoo laba ah baynu kala cararaynaa iyo shan iyo wax noocaas oo kaleeta. Ilaahay ha u sahlo dalkeenna, dadkeenna. Ilaahayna dhibaatada dadka masaakiinta ah, masaakiin badan, hooyooyin badan baa arrintaa darteed berri beriis ay cunaan la. Ilaahay ha u boogadhayaan leenahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.